Sidii la iclaamiyeyba, kelmadda caawa waxay ku saabsan asbaabta soo jiida ama qofka u sahasha risqiga. Asbaabta qofka risqiga u sahasha runtii waa muhiim in qofka muslimkaahi wax badan uu ka ogaado. Waxaa dhaba oo xaqiiqo aynu wada taaban karnaa in arsaaqda raadinteeda wax badan aynu wakhti gelinoo ku mashquulsannahay, maxaa yeelay nolosha iyo arsaaq raadintu waa daruuriyaadka qofka noloshiisa waay. Lidaalika waxaa la yidhaahdaa alrisqu lahu asbaabun maadiya wa asbaabun sharciya. Laba sababoodaa jira oo risqiga lagu helo. Sabab waa sabab maadi ah, sababna waa sabab sharci ah. Asbaabta maadiga ah kulli waa wada naqaanaa, gaal iyo muslimna waa ka siman yihiin. Qofkii asbaabta la yimaada, Ilaahay qadartiisa iyo jaangoyntiisa iyo marka meesheeda ay tahay, haddana dadaalka qofku bixinayo iyo sacyiga uu samaynayo ma ka soo harayso. Asbaabina waa asbaab sharcigu noo tilmaamay kitaabka iyo sunnada saxiixada ah oo nala ku sheegay. Waa asbaab haddii uu qofku la yimaada u sahlaysa inuu Ilaahay arsaaq waasica uu siiyo. Si guud waxaynu wada ognahay in Ilaahay arsaaqda uu qaybiyo. Wamaa min daabbatin fi alardi ilaa cala Allahi risquha. Ma jirto daabbad arlada dusheeda saaran ilaa Ilaahay baa kafaalo qaaday risqiga ay quudanayso. In Allaha huwa alrasaaqu du lquwati almatiin wa fi alsamaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Arsaaqda Ilaahay baa bixiya tabaaraka wa tacaala. Maca daalika kama soo harto qofka sababka inuu isaguna la yimaado. Asbaabta marka muhiimka ah inaynu ogaanno waa asbaabta Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu Qur'aanka inoogu sheegay, sunnada nebigeennuna calayhi salaatu wassalaam ay noo caddaysay. Qofku hadduu asbaabtaa la yimaado, ballanqaada meel u yaalla. Waxaa cajiib leh haddii naloo sheegay, nala ku yidhi haddaad arrimahaas samayso waxaan kuu ballanqaaday risqi waasica, maca daalika meel kaleeto aynu wax ka raadinayno arsaaqdii habeen iyo maalin, fakarkeedii walbahaarkeedii aynu meel kaleeto yacni waxa weeye ka raadinayno. Qaala tabaaraka wa tacaala: wa fi samaa'i risqukum. Ilahay wuxuu leeyahay risqigiinu samaduu ka yimaadaa. Markay mufasiriintu tilmaamayaan waxay leeyihiin mansha'u alarsaaq waa matarka iyo roobka, roobkuna samaduu ka yimaadaa. Waxay bacdu ahlilcilmi yidhaahdeen risqigu waa jaan go'an yahay, waana maktuub. Ilaahay baana tabaaraka wa tacaala samada ka soo maamula risqiga, yudabbiru alamra min alsamaa'i ila alardi. Ee asbaabta haddaynu toos u gudagalno inoo sahlaysa in Ilaahay arsaaqad waasica uuna siiyo, kow waxaa ka ah alistikfaar, inuu qofku istikfaarta badiyo. Qaala tabaaraka wa tacaala fii suurati Nuux, waxaad tidhaahdaa Nebi Nuuxow, waxaad u sheegtaa dadka iyo qowmkaaga istakfiruu rabbakum, Ilaahay dembidhaaf weydiista, innahu kaana ghafaaran yursil asamaa'a calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaaran. Waa ballanqaad rabbaani ah waay. Haddii istikfaarta la badiyo, samadii baa qofka loo furayaa, Ilaahay baa xoolihii iyo awlaaddii wuxoo dhan Rabbi baa tabaaraka wa tacaala u siyaadinaya. Aakhirana wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaaran.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo arrinkaa tilmaamaya wuxuu leeyahay, qofka istikfaarta laasima, jacala Allahu lahu min kulli diiqin makhraja. Cidhiidh kasta uu galo Ilaahay baa faraj u furaya iyo makhraj. Hami kastoo ku yimaadana Ilaahay faraj buu uga dhigaa. Warasaqahu min xaysu laa yaxtasib. Meel uusan filaynna Ilaahay arsaaqaduu ka soo gelina. Meel aanan yani qofka uusan islahayn halkanaa wax kaa soo galayaan, marnaba uusan qalbigiisa iyo aysan ku soo dhicin baa Ilaahay arsaaq ka siinaya. Waa ballanqaad rasuulku inoo sheegay. Qofka istikfaarta laasima intaasoo arrimoodaa meel u yaalla. Tirmidi raximahu llahu xadiidkii Anas radia allahu canhu uu nebiga ka warinayo wuxuu leeyahay rasuulku, qofka aakhiro ka dhiga hamigiisa, qofkan fakarkiisa iyo murugadiisa iyo hamigiisa ugu muhiimsan waa aakhiro waay. Xisaabtii, qabrigii, maxaad la kulmi doontaa meeshaan haddii laga tago? Ilan daartan waa daar la kooban oo muddo kooban la joogayo, kadibna xayaat abadiya la galaya, nolol aan dhammaad lahayn oo aan wakhti ku xidhnayn oo aanan yacni waxa weeye geeri lahayn yuu qofku u baxaya. Waxaa marka qofkan mu'minka qalbigiisa ku jirta hamigaas iyo howlahaas seed uga gudubtaa. Qofka marka hamigiisa halkaa geliya, wuxuu rasuulku leeyahay, jacala Allahu ghinaahu fii qalbihi. Marka ugu horraysa qalbigiisa khaninimaan loo gelin, qalbigaaga khaninimo looga yeeli. Wuxuu haddana rasuulku yidhi, wajamaca lahu shamlahu. Arrimihiisa adduunka oo dhanna Ilaahay waa u ururinaya. Haddana waatathu addunyaa wa hiya raaqima. Adduunyadii oo khasban yaa isaga soo raadsanaysa. Intaa hadduu qofku yacnii hamigiisa ka dhigo hamiga aakhiro, intaasoo arrimood yaa la isugu darayaa buu rasuulku leeyahay. Kow, ninkan walwalba qalbiga ugama jiro, adduun ma ka fakaraayo, maxaa masaariif ah, maxaa mas'uuliyaada, intaba Ilaahay baa sahlaya tabaaraka wa tacaala. Umuurtiisoo dhan baa Ilaahay isku toosinaya. Dhinaca kaleeto wuxuu rasuulku sii raaciyey, qofka ka dhiga hamigiisa hamiga adduunyo oo keliya, wuxuu u ordaayo, ka fakarayo habeen iyo maalin waa luqmatulcaysh say u heshaa. Adduun baaba fakarkiisa iyo xisaabtiisa iyo muhiimaddiisoo dhan baa xaguu geliyey adduun oo keliya. Waxaa la isu dabdhigay isagana dhowr arrimood. Wuxuu nebigu yidhi sal ll ly salam, jacala allaahu faqrahu bayna caynayhi. Marka ugu horraysa horta fakhri baa labada indhood dhexdooda yaa loo gelinaya. Wax kasta hadduu haysto qofkan, qof qalbiga faqiir ka ah buu had iyo goorku, yacni waa qof dhibaataysan waaye mar kasta. Wuxuu marka mar labaad rasuulku ku daray, wa faraqa calayhi shamlahu. Laba arrimood isuma qabanayso. Maantoo dhan bishaan sanaahan waxbuu isku xirxiri, baleen buu dejin, hawluu isku hagaajin, wax isu qabanaya haba yaraatee male. Faraqa calayhi shamlahu. Wuxuu nabiga ku sii daray, walam ya'tihi min addunya ila maa qudira lah. Adduunyadana ma ka helaayo intii uun loo qoray mooyaane. Adduunkii loo qoray wax dhaafsiisan ma helaayo. Dhibaatadaanna waa u dheer tahay. Waxaa intaa wehelisa, hadduu xataa xoolo badan haysto, xoolo badan xataa hadduu haysto, qofkaani fakhri baa ku jira. Markaasuu bakhaylnimo iyo xataa naftiisa iska daa dad kale iyo ciduu mas'uul ka yahaye, xataa naftiisuu kala bakhaylaya. Maalin baa wuxuu igu yidhi sheekh culummada ka mid ah, nin baa ii Sheekh Umal buu ahaa.
Wuxuu nin baa ii yimi, wuxuu yidhi, sheekhow, ka warra ninka waa aqaanaa buu yidhi, dhaqaalihiisaan aqaanaa, hantidiisaan garanayaa, waan inaan aqaanno. Markaasuu da'diisuna wuxuu yidhi yacni waa da' taqriiban haalibal cumrigii waa qaatay, waa 60 iyo wixii ka sarreeya waay. Wuxuu i weydiinayaa oo u ordaayaa inuu bangiga amaah iyo loon ka qaato oo interest iyo ribo u bareero isagoo cimrigaa ku jira. Kow, laba, xoolo la'aan maanta ku xambaaraysa la odhanaya kan dhibka wada fakhri baa haya xataa maaha, iyadoo aysan ahayn qofka arsaaqadda Alle inuu meel khaldan xataa ka raadiyo, faqiir ba ha noqde, waa nin wax haysta waay. Wuxuu yidhi hadduu iska fadhiisto inta uu nool yahay cimrigiisa wuxuu quudan lahaa meel bay u yaallaan. Maca daalika wuxuu sii raadinayaa seed ku sii badisaa, seed u tacab kale u sii samaysaa, maxaa yeelay qofkan fakhri baaba ku jiraba. Idan marka qofkan hamigiisa markuu adduunyo ka dhigo, Ilaahay baa fakhri labadayna dhexeeda u gelinaya. Markaasuusan xataa wuxuu ka bakhaylay naftiisa inuu ugu cibaadaysto dhaqaalaha Ilaahay uu siiye tabaaraka wa tacaala. Inuu xajiyo waa dhif iyo naadir, amaba uusan xajinba. Cumro inuu tago, inuu yacni nolol wanaagsan reerkiisa, carruurtiisa, isaga ay waxaan quutaan xataa way ku adag tahay. Marka waa imtixaan Ilaahay subxaanahu wa tacala qofka uu daba dhigayo waa. Nebiga waa ka ducaysan jiray arrinkaa marka calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu rasuulku odhan jiray: walaa tajcal iddunya akbara hammina, Ilaahow adduunyaha ka dhigin hammigeenna waxaa ugu weyn, walaa mablaga cilmina, dadaalkeenna iyo cilmigeenna meesha uu ku dhammaado, Ilaahu adduunyo un kuwa ka fakara ha naga dhigin. Wax laga Ilaahay laga magan galo waayo. Wuxuu mar kale rasuulku yidhi sal salam, waxaa liibaanay qofka man aslama, qad aflaxa man aslama. Waxaa liibaanay qofka yacni toosnaan iyo istiqaamo laga helay, warusiqa kafaafan, in ku filanna Ilaahay uu siiyey, waqannacahu Allaahu bimaa aataahu, wuxuu Ilaahay siiyeyna ku qanacsan. Habeenkii si fiican buu u seexan, walwal ma haysto, dhibaata kuma jiro qofkaasi, yani qof oo yani qalbi itmi'naanu alqalbi qof Ilaahay uu siiyey waayo. Qofkaasi waa liibaanay buu rasuulka sal slam. Lidaalika waxaan halkaa ka ogaanaynaa haninimada xaqiiqiga ah iyo taajirnimadku waa ghina nafsi waaye. Kow, qofka nafta inuu hani uu ka yahay, qanaacatu lqalbi inuu haysto. Nebiga calayhi afdal asalaatu wasalaam inoo sheego, wuxuu yidhi hodantinimadu ma aha can kahrati yani cardi, laysa alghinaa can kahrati alcard. Xoolaha badan iyo wax badanoo qofku haysta ma aha haninimadu middaas, walaakina alghinaa ghina nafs. Haninimadu iyo hodantinimadu waa midda qofka Ilaahay naftiisa uu geliyo. Waa xayaatada dayibada ah oo Qur'aanka lagu sheegay waaye. Ilaahay tabaaraka wa tacaala siduu yidhi: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxiyannahu xayaatan tayiba. Qofka markuu cibaadada uu ku dadaalo, camalka saalixa ah, yani ama ha noqdo rag ama dumar, Ilaahay wuxuu u ballanqaaday, wuxuu yidhi qofkaas waxaan ku noolaynaynaa xayaatan tayiba, xayaato wanaagsan. Waa ballanqaad min Allahi waay tabaaraka wa tacaala. Bacdu almufasiriin waxay ku fasireen alxayaatu tayiba, waxay dhaheen xayaatu alqanaaca waaye, inuu Ilaahay qofka uu tuso waxa uu xoolihiisa iyo wuxuu haysto, inuu Ilaahay tuso, qanaacana uu ku siiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mar kaleeto wuxuu leeyahay: ayuha annaas, wardadow, Ilaahay ka baqa, wa ajmiluu fi talabi, qaabkaad arsaaqda u raadinaysaanna wanaajiya.
Wuxuu nebigu yidhi: faina nafsan lan tamuuta, naf dhimanaysa haba yaraatee ma jirto, xataa tastawfaa risqaha wain abطaa canha, ilaa risqigeeda ay dhammaystirato, laasato risqiga Ilaahay uu u qoray. Haba kadib dhaco risqiga hadduu doono, laakiin kaba biyaha iyadoo kuu dhiman tahay, ogow adduunka ma ka tegaysid. Xadiidkii kale muxuu ahaa? Fii batni ummihi, qofka isagoo ku jira, intuusan ifka iyo adduunka uba soo bixin baa arsaaqdiisii la qoray. Waxyaabaha malagu qoraya waxaa ka mid ah risqiga adduunka uu quudan lahaa, markaasaa la jaangoynaya. Ma jirto marka dariiqo qofku uu ku raadiyo waddo khalada. Hadduu arrinkaa yaqiiniyo, wuxuu og yahay in risqigiisa sida cimrigiisa uu yacni intuu jiro uu u sii socdo buu risqigiisana u soo raadsanaya. Mar kaluu nebigu wuxuu yidhi isla xadiiska laftirkiisa: Ilaahay ka baqo, wa ajmiluu fi talabi, waxaad wanaajisaan dalabka saad u raadinaysaan. Wuxuu yidhi waxaad qaadataan khuduu maa xalla wadacuu maa xaram, inta xalaasha ahna ka isticmaala, xaaraamtana iska ilaaliya. Waa dardaaranka nebiga. Marle adiga waxaaga hadday kuu diyaarsan yihiin inaad walbahaarto, iswaasho, arsaaqdaadii aad stress isugu riddo maaha. Haddii qofku Ilaahay uu wax siiyo, tawjiihaad buu Ilaahay bixinayaa tabaaraka wa tacaala. Qofka muuminka ah la rabo inuu qaato oo uu ka faa'iidaysto maxay tahay? Wuxuu Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala: wabtagii fii maa aataaka allaahu. Ilaahay wuxuu ku siiyey waxaad ku raadsataad ku dalabtaa addaara alaakhira, daarta aakhiro ku dalbo. Maxaa yeelay waad ka tegi adduunka, waxaad tacbayso oo aad shaqaynayso oo habeenii maalin aad ku mashquulsan tahay, meel cidlahaad uga dhaqaaqi, shaki male, way dhacdo. In badan bay na hor yaallaan oon aragnaa rag badan oo tujaar ah oo hantidoodii xataa intay ka dardaarmeen weliba dardaarankooda la fulin waayaa jira. Waxaan anigu arkay nin culimmada ka mida, afkiisuu iiga sheegay, weli Nairobi uu joogaa. Wuxuu yidhi qisan kuu sheegaya, nin tujaarta Nairobi ka mida, soo hebel ma taqaanid? Haa, xoolo badan buu ka tegay, Allah u naxariisto. Wuxuu yidhi dhaqaale badan oo masaajid weyn oo dhisi kara buu aniga ii dardaarmay buu yidhi. Wuxuu yidhi account inoo fur, adiga magacaaga meel la ii soo jira Ilaahay baa garanaaye, magacaagay kayga noogu wada qor. Account-kii baan sidii lagu furay, lacag badan buu bangigii geliyey. Uu leeyahay haddii aan kaa hormaro lacagtaa qaad, masaajidna iigu dhis. Wuxuu yidhi ninkii tiisi baa gashay. Markii dhaxalkiisii iyo wixiisii la isugu yimi, ciyaalkii uu dhalay qayb ka mida, ma wada ahayn, qayb ka mid ah waxay yidhahdeen intay ii yimaadeen: "Sheekh, lacagta akownka ku jirta ee odagu masaajidka ugu talagalay ka soo bixi, halkan ku soo dar, dhaxal weeye, lacagtaasna soo wareeji." Markaasaa waxaan ku idhi buu yidhi, lacagtan sawtaad ogeydeen aabbihiin inuu ka dardaarmay oo uu yidhi masaajid iigu dhisa? Gacantay ka taageen. Waxay yidhahdeen wax haba yaraatee suuro galaya ma aha, odagii waa tegey, Allah u naxariisto, dhaqaalaha sheekh soo wareeji. Qir iyo qir kiiskeennii maxkamadduu gaadhuu yidhi sheekhii. Adiga marka tacab shaqee maantoo dhan. Anigu waxaan kaloo goobjoog u ahaa nin ka mid ah ragga, weliba ninkaa da'diisu kan aan hadda sheegayno 60kii wanaqiini 60kii buu dhaafay.
Midaan weli 60kii gaadhay malakumood ma yaqaano, 60 iyo 50 iyo 70 iyo ma kala yaqaano. Adiga waqtigaaga haddii la gaaro waa ku dhammaatay, ama dhalinyaro noqo ama oday noqo, wahaakada. Ninkaa kale nin wanaagsan buu ahaa. Xilligii karoonaha intaan la gaarin buu mashruuc weyn oo dhaqaalo badan uu galaayo, anana wuu ogaa, buu ka qayb galay, sheer buu ku yeeshay fiican. Mashruucii isagoo aanan hirgelin baa ajashiisii timi, karoonihii baa ku dhacay, maba dardaarminba, waa la soo qaaday, waxaa la geeyey cusbitalka, meelaa lagu xidhay, cid u geli karta iyo cid kale male. Markaan booqanayno bannaanka, waad aragteen meelaha karoonaha loogu talagalay xilligii karoonaha, cid u dhowaan karta male. Ninkii Allah u naxariisto sidii buu ku tegey. Inaan saaxiib ahayn buu ahaa weliba. Waxaan la xidhiidhay nin ay isaga si khaasa shariik u ahaayeen, muddo dheerna ay shirka ahayn, wax badan oo ganacsigana ay isugu jireen. Waxaan ku idhi, niyow kaalay. Geeridiisii markuu maqlay Maraykan uu ka yimi, halkuu yimi. Waxaan ku idhi, hebel, soo maydan ahayn shirkad, saaxiibkaa buu ahaa, waadna og tahay, oo ka warran ganacsigii iyo wixii isugu kin jiray? Wuxuu yidhi, hal mashruuc oo mashaariicdii badnayd ka mid ah ayaa reerihiisa oo dhan biilasha ugu filan. Waxaan ku yidhi, mid maad samaysid marka, ninkan xoolahan maantuu ugu baahi badan yahay, waxaad samaysaa u tag qaraabadii iyo ciyaalkii iyo reerihii, waxaad la wadaagtaa ninkan in wax un xoolihiisa ka mida loo waqfo. Ninkii igama hoos qaadin, wuu isku dayey, ma aqaan, kama harin. Nin qiimo badanuu ahaa. Carruurtiisii qaar ka mid ahaan anigu u tegay oon u qasday. Waxaan ku yidhi, aabbihiin xoolihii waad qaybiseen, waa idin ogahay, waad qaybsateen, waa la dhaxlay, maxaad ugu tala gasheen? Marka wax loo qoondeeyey ma jirto. Adiga marka tacabkan aad hadda ku jirto, sow sax maaha inaad sidan fulisa? Wabtaqi, aduu Ilaahay kula hadlaya, ku dalab fii maa aataaka Allaahu, alle wuxuu ku siiyey, addaara alaakhira, intaad nooshahay waaye, intaad nooshahay. Awqaaf cid wax kula maamuli karta walaa cidda kuugu dhowna Allah ka dhigtay ma jiro. Go'aanka adaa iskale, inaad xisaabtantaa la rabaa oo waxaan aad hadda kala qoondaysato. Nin saxaabiya nebiga u yimi, yaa Rasuululahi, hal gabar ay dhaxlaysuu yidhi, ka waran haddaan xoolahayga intaas qayb badan buu sheegay, thuluth ka badan, haddaan dardaarmo oon sadaqaysto? May buu yidhi. Nus ka waran? May. Thuluthna, saddex meelood meel waa laguu ogol yahay, wathuluthu kathiir. Markaasuu nebiga cilladda u sheegay, wuxuu yidhi, carruurtaada iyo dadkaaga inaad wax la'aan uga tagto oo dadka ay baryaan waxaa ka fiican inaad iyagoo akhniyaa aad ka tagto. Waa sax, laakiin qofka wuxuu u baahan yahay waxaaga hadda maamulo. Naftaadu xaqay kugu leedahay, soo ma? Inna linafsika calayka xaq, ahalkaaga xaquu kugu leeyahay, carruurtaadu xaqay kugu leedahay. Fa acti kulla dii xaqin xaqahu. Adi maxaa isu qadinaysaa marka? Adi maxaa naftaada u qadinaysaa? Waxaan haddiibaad og tahay inay kuu kala hadhi karaan, Ilaahay uu wax ku siiyey, waxaga hadda maarayso. Lidaalika maalin dhaweyto Madiine aan joogay, waxaa iga soo horbaxda Ilaahay amarkiis waqaf Cuthmaan ibnu Cafaan daaray ku qoran tahay. Waa ogaa, laakiin cayaana indhaha ma saarin inuu Cuthmaan ibnu Cafaan awqaaftiisii ilaa yowmina haada ay nooshahay oo istihmaar wax soo saar ay leedahay. Waxaa iga soo horbaxay daartii Cuthmaan ibnu Cafaan ay ku qoran tahay waqafkiisa. Adiga haddaadan hadda waqafkaaga, Soomaalidana maba taqaanba dhinaca awqaafta. Waa sax, markan masaajid baa wax loo ururo la yidhaahdo inuu qofku wax isaga darsado, laakiin waxaan adiga hadda baleengarayso oo waxaan nadaamso waa yar tahay dadka Ilaahay uu waafajiyo. Wabtaqi fii ma aataaka Allaahu daara alaakhirata.
Wuxuu Ilaahay ku daray walaa tansa nasiibaka min addunya, laguma diidana nasiibkaaga adduunyada ha ilaawin. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay maalkan uu Ilaahay ku siiyey isticmaal oo taacada Rabbi uu isticmaal iyo waxa Ilaahay kuu dhowaynayo bianwaaci alqurubaat. Ee wuxuu Ilaahay kuu banneeyeyna hadday cunis iyo cabis iyo malbas iyo gaadiid iyo dagaan iyo guur iyo wahaakada, yacnii mid kasta naftaada, ahalkaaga, dadka qaraabada ah, fa aati kulli dii xaqin xaqahu, xisaab la'aan ha iska soconin. Marka qodobkaas waa qodobka ugu horreeya ee asbaabta risqiga waasicisa. In waxaan nidhi istikfaarta ugu horraysa iyo qofka hamigiisa inuu ka dhigo hamiga aakhiro, umuurtiisa oo dhan Ilaahay baa toosinaya. Qodobka labaad Alla ka cabsiga waaye. Alla ka cabsiga wax lagu helaa haddii Ilaahay laga fogaado taacadiisa, cibaadadiisa, cidhiidh adduun iyo mid aakhiro unbaa lagu heli. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Meel uusan ogayn bay qofka Alle ka baqa arsaaqda ay ka soo raadsanaysaa. Walow anna ahla alquraa, Ilaahay wuxuu yidhi dadka qaryooyinka iyo degaanka degaamada iyo degan haddii ay samayn lahaayeen oo laga heli lahaa iimaan iyo Alla ka cabsi, aamanuu wattaqow, wuxuu Ilaahay ballan qaaday yidhi lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard, barakaadka samada iyo dhulkan u furi lahayn haddii lagaa helo maxay? Aliimaan waltaqwa. Alla ka cabsigu waa miftaaxa khayr oo dhan, dunuubtuna waa miftaaxa shar oo dhan. Asbaabta qofka risqiga loogu diido oo loogu hor istaago dunuubtaa ka mida, iyo qofka inuu Ilaahay ka jeesto iyo dikrigiisa. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan dankan, maciishad ciriiri oo Ilaahay gelinaya waa adduunkii. Aakhiro wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, indhala'aan iyo yani aakhirana saasaa Ilaahay walciyaadu billaah yaa Ilaahay kugu soo saaraya. Lidaalika Ilaahay cabsidiisu waa mafaatiixda risqiga waaye. Ilaahay oo lagu caasiyona weligaa ma arkaysid. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisu waa waasic. Gaalada waxaa laga yaabaa inuu u waasicinayo iyagoo iska daa dunuube Ilaahay waxdaaniyadiisii diiday. Sanastadrijuhu min xaysu laa yaclamuun, waa istidraaj waaye, waa maalmo kooban. Darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu, goodi waaye, fasawfa yaclamuun. Idan marka waxaa ka mid ah qodobka kale inuu qofku cibaadada wakhti fiican siiyo, altafaruq licibaadati illaahi. Waxyaabaha qofka arsaaqda u soo dadejiyay ka mid tahay. Salaadda hadday tahay, wakhtigii salaadda wax kale ha ku mashquulin, jooji wax allaalay wixii adduunyo ku saabsan. Haddii soom yahay, xajkii, wahaakada cibaadaadka wakhtigooda, kuwa wakhtiga leh wakhtigooda inaad ku gudato oo aad ka tagto wax kastoo yani kaa hor istaagaya. Wuxuu rasuulku yidhi sal slam, xadiidkii oo Tirmidi uu warinayey, Sheekh Naasirna uu saxiixa uu ka dhigay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay buu rasuulku leeyahay, xadiis alqudsi waa, ya bna Aadam, ibni Aadamow, tafaraq licibaadatii, aniga cibaadadayda u tafaruq, waxaan sadrigaaga ka buuxinayaa haninimo, wa asudu faqraka, baahidaada iyo faqrigaagana anaa daboolaaya ayuu Ilahay leeyahay tabaaraka wa tacaala. Haddaad saa yeeli weydo, wailaa tafcal mala'tu yadayka shughlan, waxaan kaa dhigayaa qof mashquul ah, walam asudda faqraka, baahidaadiina yani ma daboolaayo. Lidaalika cibaadada ma aha macnaheedu qofka inuu kasabkii xalaasha ahaa uu gacanta ka laabto. Waxaa la doonayaa In aysan ka mashquulin muhiimaddii weynayd ee xisaabtii aakhiro, inaysan adduun adiga aysan kaa mashquulin. Qodobka kaleeto oo arsaaqda furaha waxaa ka mid ah xajka iyo cumrada oo la joogteeyo. Waa lagu taajiraa, waa la arkay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi: "Taabicuu bayna alxaji waalcumra fainahumaa yanfiyaani alfaqra waaldunuub." Dembigana waa lagu dhaafaa, faqrigana waa lagu qaadaa. Marka qofku xajka iyo cumrada uu badiyo, haddii la iswaraystay dad aad u aadi jiray, maalin maalmaha ka mida aad la isu waraystay, markaasuu nin walba wuxuu sheegay: "Wallaahi markaan bilaabay," buu yidhi, "xaj inaan aado ama cumro, markaasaaba irsaaqadda Ilaahay ii furay." Raggii iswaraysanayay, anigu waan fadhiyey, nin walba waxbuu sheegay. Maxaa adiga aragtay? Adiga xadiiskan ballanqaadkan rasuulkaa sheegay, hadalkan rasuulkuna sax waay. Fakhrigu qofku ka qaadayso lama dhihin. Adi maxaa aragtay? Adiba su'aala la isweydiiyey. Waxaa la isla qiray in raggii iswaraystay in Ilaahay faqriga markay bilaabeen xaj iyo cumro aadhistii inuu Ilaahay faqrigii ka qaaday. Nin ka mid ah wuxuu yidhi: "Aniga intuu Ilaahay ii kala kiciyey ban Kanada guri ka iibsaday," buu yidhi. Markaasay rag ku qooseen: "War Kanada maxaa ka doontay adiga? Lacagtaasoo kama aadan shaqaynin Nairobi, maxaa meeshaas ka doontay?" Marka waa xaqiiq waaye, xaqiiq waaye. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala arsaaquu u furaaya. Nin kalaan garanayaa, 2006dii buu xajkii ugu horreeyey aaday, ka sheekeeyey. Markaasuu waxay isku barteen lacagtaasuu xajka ku aadayna silic badanuu u maray, shilinba shilin ku dar mudduu aruurinayay. Markii uu meesha tegey, weliba hooyadiisuu kaxeeyey, isaga keligii ma aadin ee hooyadiisuu la tegay. Ilaahay taasuu waafajiyey. Hooyadiisaa marka iyadoo saaxadii xaramka, bannaanka xaramka iyagoo ay fadhiyaan bay waxay tidhi: "Wax badan kuguma ogeyne, lacagtan xajkaad igu keentay yaa bixiyey?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Aniga cid oo ila sheergaraysay oo igala qayb qaadatay hooyo male." Meeshii bay ka ducaysay. Marka ninkii xajka kama soo noqonba, isaga wuxuu ka tegay Kenya, waxay helay nin Soomaaliya ka tegay oo ganacsatada waaweyn ka mida. Isku qol bayba noqdeenba, laba sayroodoo isku dhow, isku dheggan, waxba u dhaxaynin. Tiibaa marka raggii baa iswaraystay: nin xaggee ka soo xajiday? La isma yaqaan, isku qabiil ma aha, wax ay wadaagaan isma aqoonin, macrifo hore oo xataa hebel bal ka warran ma jirto. Ilaahay yacni markuu wax bixinaayo wax sabab la'aan ba adee lagugu siin haddii aad la timaaddo asbaabu risqi. Haddii la iswaraystay, waxaa lagu heshiiyey in kan Nairobi Kenya ka tegay uu ganacsi maalgelin isaga ninkani uu ku sameeyo. Wuxuu yidhi: "Niyahow, dhaqaalan kuu dhiibi, ganacsi noogu samee." Kan kale Xamaruu ka yimi. Marka ninkan nin iska sheekaynaya iska jibbaysan isaga qaatay: "Ima taqaanid meelaan ka soo jeedo, ciddaan ahay, inaan aaminahay, inaan khaa'in ahay, si aad lacag igu dhiibi." Waa qalbigiisa waa. Wuxuu yidhi: "Waayahay, bal khayr Allaha ka dhigo." Jabuuti waa iga soo wacay buu yidhi. Markii xajku dhammaaday buu Jabuuti iga soo wacay buu yidhi. Halkiibay iskala bilaabeen. Waa goorma? 2006dii. Imisaa laga joogaa? Ya 18 sana laga, sax soo ma? Waa 18 sano. Intaan ogahay ilaa yowmina haada shirka waay, ilaa yowmina haada shirka waay. Kiina Ilaahay baa u barakeeyey, kana Ilaahay baa u barakeeyey. Xajka markuu kani aadayey, wax allaale iyo wixii ganacsi ahaa oo dhan waa joogsadeen, tanaa Ilaahay u barakeeyey. Ninkaa ay xaggaa iska soo heleen.
Maxay ku timi? Xajka un sooma iyo ducadii waalidka. Haddii la yidhaha laga sheekeeyo xadiidkan, dadka practicaliga u arkay runtii qisas iyo wax badan baa yani waxa weye laga arkay in marka aan lagala bakhaylin. Isla ninkii wuxuu yidhi, markaan arkayba in uu Ilaahay baa meel fudud iiga soo geliyey noloshii, buu aabbihiis oo aan Kenya joogana u yeeray. Waa hal sano kadib. Wuxuu yidhi, "Aabbo, waxaan hogeynayaa xajka." Wuxuu u samaynayaa sax min baab alixsaan, waa aabbihiis, laakiin meeshuu wax ka raadinaya halkanaba arsaaqdii ka raadinaya buu yidhi. Ilaahay baan aan la gelayaa inaan ku helo wax badan. Aabbihii buu xajkii geeyey 2000 iyo aduu sanad mise 2 sano kadib suu sheegay. Wuxuu yidhi, xajkii markaan ka soo noqonnay, intii iga baxday hal mar baan helay buu yidhi, iyadoo aan fogayn weliba, anoo aan shaqaynin, dhididin, hal subax anoon u shaqo tegin ban intii iiga baxday aabbahay yaan intaasoo jeer iyadoo ka badan bay markiiba isoo gashay. Yani waa ballanqaad yani nebigu uu tilmaamayo xajka iyo cumrada ku noqnoqda, fainahumaa yanfiyaani alfaqra waاdunuub. Waxaa ka mid ah qodobka kale silatu alarxaam. Qofka qaraabo xiriirinta badan leh mar kasta waa ka dhaqaale fiican yahay qofka qaraabo goyska ah. Nabigaan calayhi salatu slam wuxuu yidhi, man sarahu an yubsata lahu fii risqihi, qofka ku farxaayo in arsaaqda raba in loo waasiciyo, aw yunsa'a lahu fii atharihi, cimrigiisa in loo dibdhigo, falyasil raximahu. Bukhaari baa xadiidka warinaya. Riximkiisa ha xiri. Riximku waa dadka adiga kugu dhoway ka bilaabanayo, alaqrabu falaqrab. Waxay leeyihiin culammadu risqi waasicinta iyo barakadan oo cimriga qofka loo gelinayo waa xaqiiqay leeyihin, cimrigii baa lagu badin. Bacd alculamaa baa saa ku fasiray, cimrigaa loo dibdhigi, sanadihii baa lagu kordhin bay leeyihiin weeyaan. Waxaa la weydiiyey Sheekh Cabdilcasiis ibn Baaz raxmat ullaahi tacaala calayhi, xiriirka telefoonka silatu raxim ma noqon karaa? Haa buu yidhi. Qaraabadaad ma aha inaad dadka qaar baa waxay u fahmeen haddaadan wax siin eeddada ama abtiga ama habaryarta inaad taleefon u dirto sanawaad badan yaa laga yaabaa inaadan xataa salaan na aad inuu qofku is yidhaa haddaadan waxba siinaynin maxaa u wacanaysaa? Khalad waa. Silatu raximka ma aha wax bixin keliya. Qodob kaleeto waxaa ka mida ducada, inuu qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala khasaa'intiisu way ballaadhan tahay, innagaa baahan. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallah huwa alghaniyu alxamiid. Ilaahay marka hani waaye. Haddii dhammaantiin aad isugu wada timaadaan meel bannaana oo qof walba qalbigiisa waxa ku jira wuxuu doono uu sheegto, aniga milkigayga ma ka nusqaaminaysuu Alla leeyahay. Sida irbad haddii badda la geliyo waxbay soo qaadi, biyihii badda irbaddaas waxbay nusqaaminaysaa. Ilaahay isagaa ku odhanaya, yaa i baryaa habeen kasta, war yaa dan leh oo dantiisa u fuliyaa. Annaga laakiin waxaan naqaanaa bini aadanka, ninkii waa dhibaataysan yahay maanta dhulbahaar yaa kuugu dhow buu leeyahay, wallaahi maanta hebel u tag, hebel albaabkiisa garaac, hebel la xiriir, hebel wahaakada. Waxaa Ilaahay uu ka leexinayaa khaaliqu lkown oo khasaa'intiisu yacni ay waasic tahay ma aadaayo. Waa dacfu aliimaan waalyaqiin waay qofka inuu meel kale aan Ilaahay ahayn wax ka raadiyo. Nin baa kaliib yar oo nin culammada Masaarida ka mid ah yaa xalay si qaflaha igu soo galay aanan u qasdin. Sheekh baa wuxuu leeyahay, tawaaf baan ku jiray, isagii baa ka hadlaya qisada. Wuxuu yidhi, nin baan arkay gacmaha kor u taagay, kilkilooyinkiisa ay muuqanayaan oo tadaruca iyo su'aasha iyo Ilaahay ilxaax ku celcelinaya. Ninkii waa istaagay gadaashiisan, waxbaan ima uusan arkayn buu yidhi.
Saanan u fiiriyaa buu yidhi ninkan Ilaahay siduu u baryaayo iyo tadaruciisa iyo su yacni ninkan. Markaasaa wuxuu yidhi anigoo sidii ninkii u fiirinaya yaa nin kaleeto aanan aqoonin baa soo agbaray isaga. Markaasuu ninkii eegay, wuu fiiriyey, waa saxnu tawaaf, meeshan tawaafka lagu samaynayo. Ninkii buu saanu u fiiriyey, wuu salaamay. Ninka mashquul waayo, xataa salaatii kama radin buu yidhi. Ninkii kala wuxuu yidhi intuu lacag badan iska jeebkiisa ka soo saaray buu dhabta u geliyay, warkadii socda u yidhi. Markaas aniga waa sugay, kama teginuu yidhi. Markuu ducadii dhammeeyey, xataa ma uusan markii dhabta lacagta loogu tuuray, wuxuu yidhi waa fiirinaya, ma eegin lacagta, gacmo weli gacmaha u taagan. Markuu gacmihii dejiyey buu arkay lacag badan oo dhabta u saaran. Markaasuu haddana Ilaahay shukrintiisa iyo mahadcelintiisa iyo haddana ku noqday gacantuu mar kale taaguu yidhi. Markuu dhammeeyey uu ninkii normal uu noqday baan u imi buu yidhi. Madaxaan ka dhunkaday buu yidhi. Ilaahay baan kugu dhaar sheekh, wax ii sheeg, qisadaada wax iiga sheeg buu yidhi. Arrinkaaga normal ma ahane, yacni waxaan arkaayay inta action dhacaya aniga indhahan ku hayaa buu leeyahay. Markaasaan weliba Ilaahay baan ku dhaariyey oo waan ku adkeeyey oo markaasuu ii warramay buu yidhi ninkii. Wuxuu yidhi weligay ciidan Ilaahay wax ma weydiisan uu yidhi, weligayna kuma khasaarin, intaan weydiisto intaasoo jeer baa la ii labanlaabaa waana helaa buu yidhi. Yacnaa iimaanka iyo yaqiinta waxay u baahan tahay tijaabin. Ninkii waan casharan ka qaatay buu yidhi, waa isaga tegay. Ilaahay wuxuu leeyahay, rasuulku wuxuu leeyahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala samaa'u dunyaa yuu habeen kasta u soo degi Rabbi tabaaraka wa tacaala marka uu yacni marka uu habeenka thuludkiisa dambe. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay ana almaliku, anaa anigaa meligiya boqorkiya, man da aladii yadcuunii faastajiiba lah, yaa i baryo oon ajiibaa, yaa wax i weydiista oon siiya, yaa dembi dhaafi weydiista oon u dembi dhaafaa, ilaa waaga uu ka baryo. Annaga marka dhibaatooyinkeenna waa badan yihiin, maca daalika waxaa laga yaabaa waddadii inay naga khaldan tahay. Cali bn Abi Taalib radia allaahu canhu yaa nin mukaatiba u yimi. Mukaatabka waxaa la dhahaa nin addoona, sayidkiisibaa wuxuu kula galay agreementi ama caqdi ama heshiis, xoolahaa keen, xoraa noqonaysaa. Ninkii Cali buu u yimi, wuxuu yidhi hawshaasa i haysata, waana ka caajisay lacagtii inaan bixiyo ee iigu kaalmee. Markaasuu Cali wuxuu ku yidhi makuu baraa kelmado rasuulku i baray sala alla ly salam, haddii ay dushaada tahay buurta, yacni buur weyn qadar la-eg oo dayn ah, Ilaahay uu kaa qaado, adda allaahu canka, Ilaahay uu kaa gudaayo. In yar waay, adiga soomaadan soo daalin dhaqaalihii iyo wixii lagaa rabay soomaadan soo waay, kelmado fudfududaan kuu sheegay, rasuulkaana i baray. Waxaad tidhaahdaa allaahuma akfinii bixalaalika can xaraamik waaqninii bifadlika canman siwaak. Intaas Ilaahu xalaashaada igu kaafi oo xaaraantaada iga kaafi, yacni fadligaagana Ilaahu hodan iiga dhig oo iga kaafi canman siwaak, adiga cid kaa soo hadhay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha arsaaqda lagu helo qofka inuu ka tago meesha ciriirka iyo noloshu ay kaga adkaatay, ka tag, meel kale tijaabi. Waxaa laga yaabaa risqigaada inuu magaalo kale uu ku yani halkaas ay wax kaagi kugu qoran yihiin. Waxaa ka mid ah kallahaadda, siduu nabigu sheegay sal lla ly salam, nabiga u duceeyey allaahuma baarik liummatii fii bukuuriha. Xilliga marka arsaaqda la qaybinayo waa marka waaga baryo, fajarku dhasho, ilaa qoraxda ay ka soo baxayso. Intaa qofkii seexda arsaaqdiisiibuu ka seexday. Markaa In marka xilligaas hurdada la iska ilaaliyo ilaa qoraxda intay ka soo baxayso aaday muhiim u tahay. Waxaa ka mid ah asbaabta risqiga ee qofka inuu wax bixiyo, infaaqa, waxbixinta, waxa Ilaahay wax ku badiyay ka mid tahay. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu, badel intaa bixisay ka badan baa Ilaahay ku siinaya tabaaraka wa tacaala. Xadiidkii qudsiga ahaa, nebigu wuxuu yidhi, Ilaahay baa wuxuu leeyahay: ya bna Aadam, anfiq unfiq calayk, wax bixi aan adda wax ku siiye. Lidaalika dadka wax bixiya waa la yaqaanaa. Ilaahay waa practically arkeen, wax badan buu Ilaahay u furaa. Anigu waxaan arkay masaajidka eidka, soo ma taqaanaan masaajidkeenan eidka? Nin baa xoogaa fiican la baxay. Masaajidka sigiska wax lagu yaboohinaayey, masaajidka dhulku hadda ku fadhiyo balood ku dhegana iib ahaa oo muddo qolada masaajidka ay raadinayeen. Baloodkii baa faamilkii lagula heshiiyey. Nin baa, anigu waxaan ogaa barnaamijkaasaan si hoosan weliba ula socday. Nin baa jiray xoogaa fiican la baxay masaajidka sigiska markii ugu horreysay wax laga yaboohinayey. Dhulka masaajidka waa loo gaday hadda, alxamdulillah, waa la jebiyey, guriga waa laga xaqay, meel sidii sabanka oo kale masaajidka sidiisa qaybtii dambe iyo hadda loo sameynay qayb masaajid oo lagu tukado ku meel gaar ah. Nin baa xoogaa fiican la baxay. Wuxuu yidhi isla markiiba teleefona igu soo dhacay buu yidhi, intan bixiyey ka badan baa Ilaah isoo geliyey. Masaajid Mombaasa ku yaalla, Masjid Furqaan la dhaho, yaa maalin wax loo yaboohinay. Waxyaabaha yani wax bixinta ka dhasha, nin baa wuxuu yidhi lacag daynahoo badana iga maqnayd buu yidhi. Masaajidka yaa dhul loo iibinayay masaajidkaas, anigu waan oga, waan joogay. Wuxuu yidhi wuxuu isku qoray 50,000. Markii meesha laga soo tagay buu ii sheekaynay. Wuxuu yidhi, Caliyow, suu ma aadan u jeedin markaa 50,000 isku qoraay? Waa ogaa, waa ku arkayaan idhi. Wuxuu yidhi meeshii kama kicin, saacado kama soo wareegin, maalmo kama soo wareegin, meeshii aan fadhiya kama kicin buu yidhi. Lacagtii aan la'aa oo intaasoo iiga maqnayd yaa mar keliya, iyadoo weliba lele raalli noqo, hadda kuu soo gelinaya, intee kugu soo diraa. Marka arrimahaas wax badan badan badan. Nin baa malyan bixiyey, waa hadda dhowr sana laga joogaa. Lacagtu markaas ma ahayn, markaa doolarku 100 uu ka yaraa, meeshu hadda 160 iyo ziyaado marayo halkii shilin, 100 shilin uu ka yaraa. Mar kasta oo loo istaago masaajidka wuxuu bixiyaa 1 milyan kama yareeyo. Ninkii baan maalin maalmaha ka mida, nin ganacsado u ahaa, waa la sheekaystay. Waxaa niyo waran milyankii fadhigii ugu horreeyey oo masaajidka milyanaa bixisay, maxaa aragtay? Qofka moogtahay sirta iyo waxa ku jira. Markaa keliya ma ahayn, marar badan baa haddana dhacday. Wuxuu yidhi markii aan bilaabayey waxbixinta ee igu horraysay, wuxuu ka shaqaynayay qolyahan oo dekadda alaabaha ka soo saaro u ahaa. Wuxuu yidhi markii ugu horraysaan bilaabo waxbixinta, wuxuu yidhi waxaan heli jiray bishii intaasoo konteynar yaa isoo mari jirtay oo aan clear gareeyo. Wuxuu yidhi markaan bilaabay waaba meel aan kala geeyaanba waayeyba ku lahaa, intaan oo shaqa ayaa ii soo baxday, intaan waa kada. Marka waxaana bixina wax yar waaya marka loo egu yidhi waxaan waxa isoo gelaya. Lidaalika qisas aad u fara badan wey, lagama sheekayn karo. Waxaan ku soo khatimaynaa fi Saxiixi Muslim xadiidkii Abu Hurayra radia allaahu canhu. Nebigaa wuxuu yidhi xilli baynamaa rajulun yamshi, nin baa socday meel cidlo ah, Bannaan cidlaa. Markaasuu daruuraha buu sawt ka maqlay iyo cod, codkaasoo odhanaya, daruurtii baa lala hadlaya, asqi xadiiqata fulaan, hebel beertiisa daruur aad meeshaa ku da. Waa yaabay buu yidhi, daruurtii baan raacay, sidii bay meeshay ku dhacday biyihii daruurtii halkaas beertii bay ninkii ugu tagtay, ninkii beerta lahaa. Markaasuu wuxuu yidhi, aniga waa raacay, waa dabagalay, ninkii beertan la kulmay buu yidhi. Marka nin baaba meesha taaganba. Markaasuu biyihii togoggii iyo ay soo daruurtii da'day, biyihii ay soo wadeen oo beertiisa ay ku soo buu kale leexleexinaya. Ninkiibaa waxaan ku yidhi, yaa Cabdallaahi, masmuka, magacaaga ii sheeg. Markaasuu intuu fiiriyey wuxuu yidhi, hebel baa lay dhahaa. Ee maxaa magacayga ii weydiisay? Wuxuu yidhi, marka waxaa isu waafaqay magacii uu ka maqlay meesha samada iyo magacuu ninkan u sheegay. Wuxuu yidhi, innii samictu sawtan fi asaxaabi alladii haada maa'uhu, daruurtii daruurtan oo biyaheedu ay kuwaan yihiin intay da'day adiga kuu soo galeen baan dhexdeeda magacaagan ka maqlay buu yidhi, iyadoo la leeyahay beerta hebel tag, daruurtii amar la siinayo. Waxaad ii sheegtaa oo keliyan kaa rabaa, maxaad samaysaa? Wuxuu yidhi, haddii aad i weydiisay su'aashan, wuxuu yidhi, anigu waxaa soo baxa beerta ka soo baxan eegaa, saddex qaybood baan ka dhigaa. Qayb aniga iyo carruurtayda thuluth isticmaala, waa quudannaa. Qaybna waa sadaqaystaa thuluthka labaad, thuluthka saddexaadna beertan dib ugu celiyaa buu yidhi. Saddexdaas qaybood baan u qaybiyaa inkamkayga, nidaamkaasaanaan ku socdaa. Markaasuu yidhi, haddee wuxuu Ilaahay kuu siinaayo oo inta daruurtii lala hadlo la leeyahay beerta hebel tag oo meelihii oo dhan laga soo leexiyey adiga arrinkan waayo. Idan marka runtii waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Asbaabahaas iyo kuwo badanoo ka mid ah waa asbaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala risqiga uu ku waasiciyo. Ilaahay arsaaq xalaala waasica Rabbi hana siiyo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.